بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني وأخواتي في الله، waxaan jecelahay walaalada islaamka iyo halkan inaan idinku soo gudbiyo barnaamij ka hadlaya bisha barakaysan ee Shabcaan, oo dhammaan muslimiintii hore iyo salaf saalix ay ku ducaysan jireen, iyagoo nebiga ka bartay xadiidka "Allahuma baarik lana Rajab wa Shabcaan wabalignaa Ramadaan". Waxay odhan jireen: "Ilaahay ou noo barakee Rajab iyo Shacbaan, Rajab iyo Shacbaan, acmaasha khayrka Ilaah noo waafaji, Ramadaanna na gaadhsiiye." Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kala fadilay maalmaha, ayaamaha, bilaha, sanadka. Mathalan Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha uu inagu waajibiyey Ramadaan, Allah caafimaad inagu gaadhsiiye, waa bisha ugu mudan bilaha, acmaasha aynu samaynana ay ugu qiimo badan tahay. Waa bisha naaraha la xidho, albaabada jannada iyo khayrka la furo, shaydaanka laynaga xidhayo. Waa bil markaa mudan in laga faaidaysto, Ilahay caafimaad inagu gaadhsiiye. Haddaba bishan Shabcaan oo gogoldhig u ah Ramadaan, rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, sida xadiidka Umuna Caaisha laga warinayo, waxay tidhi: "Yasuumu xataa naquulu laa yafdir." Bisha Shacbaan markay soo gasho, waxa ay ahayd Shacbaan bisha ugu badan ee uu nabigeenu soomo, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Oo Caaisha waxay leedahay: "Maan arag bil uu soon ku dhammaystirayo ilaa Ramadaan mooyaane. Maalmaha sunnaha ah ee uu bilaha kale ka soomana waxaa ugu tiro badnayd bisha Shabcaan." Sidoo kale Usaama waxaa laga warinayaa, oo ahaa xibi rasuulilaahi sala Allahu calayhi wasalam, Usaama binu Zayd, isagii aabihiiba laba saxaabi ilaa raalliha ka ahaade, qaala wuxu uhi: "Qultu yaa rasuula Allah, lam araka tasuumu shahra min ashuhuri maa tasuumu min Shacbaan." Maan arag, buu yihi, bil inta aad ka soonto bisha Shacbaan la yidhaahdo aad ka soomayso oo kale. Muxuu ku jawaabay rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam? "Dalika shahrun yakfulu naasu canhu bayna Rajab wa Ramadaan." Waa bil u dhaxaysa laba bilood oo mudan oo muslimiintu u qastaan oy moog yihiin dadku khayraadka ku duugan, waa Shacbaan, buu yihi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Laba bilood oo mudan bay u dhaxaysaa. Rajab waa ashhurul xurumka, waana bisha keliya ka keliyowday bilihii xurmada lahaa oo saddexda mutawaaliyaadka mooyaane, dee tani meel dhaxay iskaga jirtaa. Oo mathalan de Muxaram iyo Dilxaj iyo Dilqacda way isku xigaanba. Dilqacda iyo Dilxaj iyo Muxaram way isku xigaanba. Rajab markaa shahrullaahi alasam baa la yidhahdaa, waa bil aada u qiimo badan oo muslimiintu cibaadada ay ula qasi jireen, macnaa wax Ilaahay raaligeliya ay sameeyaan. Ramadaanna waa bishii khayrkaba. Sidaa awgeed baa bishan way moogyihiin dadku khayrka ku jira, oo inkastoo dee axaadiis daciif ku saarayso, leylatulxukumkii baa ku jiraba. Waxaanu yihi rasuulkeena Maxameda sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu kaga jawaabay su-aasha Usaama binu Zayd uu weydiiyey: horta waa bil dadku ay moog yihiin khayraadkeeda iyo acmaasha khayr kaloo ay u diyaargaroobayaan oo u dhaxaysa labadaa bilood oo mudan, Rajab iyo Shabcaan. Xikmadda koowaad een u soomayeen ugu badeeyeyna waa bisha keliya acmaasha Ilaaha Rabbulcaalamiinka loo gudbiyo.
Ilaahay isagoo khabiir basiira ah, haddana qaabkaynu garanaynaa wax laynoogu dhigayaa, isagoo oo iska daa acmaasheenna, Ilaahay qalbigeenna waxa soo marog. Wain tubduu maa fii anfusikum aw tukhfuuhu yuxaasibkum bihi Allah. Ilaahay baa Suuratulbaqra aayadaha ugu dambeeya wuxuu leeyahay, haddaad muujisay iyo haddaad qarisaba waa laydin xisaabinayaa, waa la ogyahay unbaa lala socdaa, waa khabiir basiira. Haddana nebigu wuxuu ina barayaa camalkeenan in la qaadayo, Ilaahay la horgeniyo, xadratu rabbi la geynayo. Sidaa awgeed, fa uxibu an yarfaca camalii wa ana saa'imun, waxaan jecelahay camalkayga in Ilaahay loo gudbiyo aniga oo sooman. Waxaynu wada ognahay acmaasha aynu samaynayno aynu Ilaahay ugu dhowaanayno, camal kasta oo ibni aadamku uu qabta isaga ayaa iskale, wuu muuqanayaa, ifka ayuu faa'iide ka helayaa. Ayuu xadiisulqudsi Ilahay ku yidhi: ila soom, asawmu lii wa ana ajzi bih, soomka aniga ayaa addoonka ka abaalmarinaya. Oo acmaasha kale min 10 ilaa 700 oo jeer, siduu hadba ikhlaas u yahay camalkeenu bay u kala derajo sareeyaan, oo qalbiga uu ka soo baxayo iyo iimaanka qofka ku hadlaya iyo camalkan siduu ikhlaas yahay buu qiimo ku leeyahay. Marka laablaabku wuu inoo kala badan yahay, laakiin min 10 ilaa 700 oo jeer deraja la labanlaabaa. Marka camalka soomka weheliyo ayaa ugu qiimo badan. Xadiiskaa waxaa soo saaray Imaamu Axmed iyo Nasaa iyo Bayhaqi, fi Shacb Liimaan bay ku warinayaan. Waxaynu ka qaadanaa markaa bishaas inay dee maalmaha inoo hadhay la soomo, inaga oo sunnaha nabigeena Maxameda raacayna sala allahu calayhi wasalam. Weliba laasiyama dadka soom waajiba lagu leeyahay, rag iyo dumar, dee intaanay Rabadaan bilanin inaad iska qadito weeye. Faman shahida minkum shahra falyasum, qof kasta oo caafimaad qabo xaadir ah oo ha soomo. Haddaba qofka mariid ah, qofka musaafira, fa ciddatu min ayaamin ukhar, maalmo uu caafimaad qaba aan musaafir ahayn ha soomaa layidhi. Maalmahaasi labada bilood ee Rabadaan la isgaadhsiin maayo, inta u dhaxaysa maalintaa doonaysa ka soom. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala soomkaa ruksada uu kuu siiyey xanuunkaaga awgii inaad iska cunto ma mudna inay Ramadaanta kale kugu soo gaadho. Markaa dee bishuba waa ayaamin macduudaat baa Ramadaan ba lagu magacaabay, tirada kaa tagtay ma badnee, inta ka hadhay Ramadaan oo dhan ku buuxi. Hooyada Ramadaanba umushay haleeli weyday, waa intaan imanka waa inay jaanska ka faa'iidaysataa. Hooyooyinka marmarkaad aragto waxba laga cadaamaya sunaysaa muslimaadka, waa maray jaqsanayso, maray uur leedahay, mar ay umushay, mar ay xanuunsanayso, waqtigeedu wax laga yaaba inuu cidhiidhi yahay inta ay mathalan dee dhalayso. Ay dhow marka hadday iska waayeeshay, markay dhilmadayso dee wax badan bay helaysaa jaanis ah. Laakiin dumarkaa dee muminaadka ah ee saayimiinta ah ee soomaya tukanaya dhibtu ku badan tahay, asbuuciiba bishiiba mar gelaysa dee waqti aanay cibaadada soom iyo salaatuna samayn karayn, way dhacaysaa marmar inay bil dhani kaga beegantaba. Marka inay habeeysa soomkeedaasoo bilba ayaamulbiidka inay iska soonto uun, bilba saddex ka soo soonto, bilba marka Shabcaanna soo gashana inta kale iska khalistaa muhiim ah. Haddaba waxaa jira acmaasha aynu samaynayno waktiyada aan samaynayna way kala fadli badan yihiin. Waxaa kale oo jira acmaasheenna aynu samaynayno Ilaahay waa loo gudbiyaa. Xadiidkaa ugu dambeeyey, camalka bini aadamku uu samaynayo muslimka ahi Ilaahay baa loo gudbinayaa buu yihi nebigu Shacbaan. Isla markaa waxaan jeclahay anigoo saa'ima in camalkayga la gudbiyo. Haddaba acmaasha Ilaahay loo cardiyayaa waxay leedahay kuwo asbuuciya, toddobaadkiiba mar sida Jimcada oo kale, qaar sanawi ah sida xajka oo kale, qaar ma garanaysayay 24kii saacba mar ah amba habeen iyo maalinba ah, sida xadiidka ku cad rasuulkeena Maxamed sala allahu alayh wasalam Abu Muusa Alashcari uu warinayo: in Allaha caza wajala laa yanaam walaa yanbagii lahu an yanaam.
Ilaahay subxaana wa tacaala ma seexda, mana haboonaba inuu seexdaa. Ila Allahu laa ilaha illaa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Ayaddaasuu nebigu inoo fasirayaa. Iska daa hurdee, xataa caajis iyo lulma ma jirto. Tadbiirtii khalqigoo dhan buu Ilaahay wadaa, ile macbuud kale oo xaq lagu caabudaa ma jiro. Wuxuu u qubayaa khalqiga umuurihiisii. Sidaa awgeed ma habboona inuu seexdaa. Dad buu dallacsiinayaa, dadna wuu casilayaa. Yurfacu ilayhi camalu leyli qabla nahaar. Camalkii habeenka maalinta ka hor baa la gudbinayaa, camalka maalintana habeenka ka hor baa loo gudbinayaa. Xadiidkaasi Muslim ayuu ku cad yahay. Macnihiisuna wuxuu noqonayaa dee 4 iyo 12-kii saacadoodba marbaa camalkan Ilaahay loo gudbiyaa. Culimada qeyb baa waxay leeyihiin malaa'igtu waxay isbedelaan salaada casar iyo salaada subax, oo salaatul wusdaa salaada casar waxaa loogu magacaabay malaa'igtii inala joogtay baa casarka tegaya. Fiidka marka uu dhaco camalkiibay sii gudbinayaan, xadratu rabbi bay u gudbinayaan. Qaar cusub baa shaqadii soo geliya, habeenkii oo dhan bay shaqaynayaan. Malaa'igtaas waxaa ka mid a kuwaani naba faaruqina wax inaga qora, kuwa sayaaxin la yidhahyo camalka loo sii gudbiyo. Marka acmaasha la diyaariyey iyadoo mar walba la og yahay, haddana kitaabka qiyaamada midigta laysaga dhiibayo muuminiinta saxda ah, dadka khasaaroobeyna bidixda looga dhiibayo, qoraalkoodii baa la diyaarinaya. Marka 12-kii saacadoodba marbaa kitaabkaa lagugu gudbinaya camal wixii aad samayso. Ilaahay subxana wataala maa yalfidu min gayri ilaa ladayhi raqiibun catiid wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Aayaddaas suurat Alfidaar ku jirta, wa ina calaykum laxaafidiin, malaa'ig baa jirta ilaashanaysa camalkiina, juhdigiina iyo daacadiina waxaa samaynaysaan. Wamaca daalika kuwa kalena dee ilaashanaya. Marka malaa'igtaasi habeen iyo maalin bay isu bedelayaan. Marka camalkii mar haddii habeen iyo maalin la gudbinayo, waa inaad waqti walba ila waa la xisaabtamayo. Ilmaha yar ee baalashlaha ah maalintoo dhan markuu soo shaqeeyo, 5ta galabnimo xisaabtamaa inta qascadood uu isticmaalay iyo inta lacag soo gashay. Camalkaaga aduu xisaabi, xaasib anfusakum qabla an tuxaasab. Intaan xisaabiba dhicin inaynu xisaabtano innaga ayaa laynoogu sheegaya camalkeena in la gudbinayo. Sida oo kale sida xadiidka Abaa Hureyra ku sugan, midkaas waa maalin leh, mid asbuuciyaa jira oo tucradu acmaalu naasi fi kulli jumcati maratayn, yowm alithniin wa yowm alkhamiis. Maalin kasta oo khamiista iyo maalin kasta oo ithniina baa camalkeena Ilaahay loo cardiyaa oo xadratu rabbi loo gudbiyaa asbuucii. Addoon kasta wixii dembi uu galay waa loo dhaafaa, ilaa cabdan baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa. Masale khatar halaa ka soo baxday, walaalaha isku raran ee qalbiga wax isugu haya mooyaane camalkoodii waa la soo celinayaa. Celiya baa la odhanayaa camalkooda, utrukuu haadayni xataa yafii'a, ilaa Ilaahay u noqdaan oo ay sasaamaxaan. Celiya camalkooda. Waa dhib maantayna haysta dhammaanteen. Waxaa loo baahan yahay inaanad seexan baadoo mu'min qalbiga wax ugu haya. Sidaa awgeed baa 3 maalmood caloosha qof islaam inaad wax ugu haysaa ay mamnuuc u tahay. Sidaa awgeed baa Ilaahay markuu ammaanaya addoomihiisa qaaliga ah, waalkaadimiina alkayda waalcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin. Kuwa cadhada liqee dulqaadka badan, kuwa cafiya wixii laga galo, kuwaasuu Ilaahay macooda yahay. Maciyadaasi waa bilcawni wanasri, Ilaahay baa u kaalmaynaya oo la jira. Naf iyo shaydaan baa lagaaga filaanaya. Waxaynu wada ognahay ilmaha yar ee waalidkii la socda caruurta kale ma gardaraystaan, waxba ma yeeli karaan, way aamino aabbihii bay isleeyihin dee. Marka Ilaahay maciidiisa markaad hesho, shaydaankii iyo balaayadii oo dhan iyo shaydaan insigii iyo kii caadigaaba labadiiba oo kala badbaadaysaan markaad Ilaahay maciyadiisa hesho. Sidaa awgeed baa in Allaha maca aladiina taqow waladiina hum muxsinuun. Maciyadaas waxay kaaga xidhan tahay Inaad camalkaaga Ilaahay u khaalis yeesho, walaalaha muslimiintana ay ka badbaadaan qalbigaaga, aanad caloosha ugu haynin waxba. Sidaa awgeed baa walkaadimiina alghayda walcaafina can innaas wallahu yuxibu lmuxsiniin. Marka acmaashii Isniinta la gudbiyey iyo Khamiista, labada qof ee isku rarana caloosha wax isugu haya, inu nano ninka hebel uur ku tiba ku leeyahay ama wuu calool xun yahay, dadkaas camalkoodu ma gudbayo ilaa Ilaahay u noqdaan. Sidaa awgeed baa ilaa ay noqdaan laleeyahay celiya. Sidaa awgeed baa rasuulkeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, saxaabi jaliil ah oo saxaabada ka mida, isagoo waaninaya wuxuu yihi: haddaad awoodo adigu inaanad seexan adigoo qalbiga muslim wax ugu haya, sidaa yeel. Waxyaabaha aada muhiimka inoogu ah ayay ka mid yihiin. Markaa camalkayna la rafcinayo khaas wuxuu ku yahay addoonka camalkiisa asbuucle wey, waa toddobaadle. Haddaba salafu saalix waxay ahaayeen marka uu soo galo bisha Shacbaan way qaabili jireen, waxay dib u eegi jireen masaaxiiftooda, waxay bixin jireen sakada xoolahooda, waxay ka tegi jireen waxa loo shawaaqishii dunawiga ahaa, waxay u diyaargaroobi jireen cibaado iyo soom si bisha barakaysan ee Ramadaan ay u qaabilaan. Waxaa walaalayaal xusid mudan iyada lafteeda inaynu ogaano wakhtiyadan aynu ina maraya camalku inuu kala qaalisan yahay, oo Ilaahay subxaanahu watacaala amaakinta wuu kala fadilay. Si aynu horeba u sheegnay ayaa awqaadaba amaakinta fadilan Kacbada ka mida, salaada lagu tukadaa 100,000 oo salaadood bay kuugu dhigmaysaa, amba 1000 badhe cafwan. Ta masaajidka nebiga lagu tukadaa saas oo kale qiimo weyn bay kuu leedahay. Ka Qutus lagu tukadaa qiimo weyn buu kuu leeyahay. Markaa bilaha khayriga ah inaad ka faa'iidaysta waa muhiim ee nebigu ina baraya acmaasha sida Shacbaan oo kale. Isniinta iyo Khamiista wuxuu nebigu inoogu jideeyey in la soomo waa in camalkeenii la gudbinayo, loo cardiyayo inagoo saaymin camalkeenu u gudbo. Sidaa awgeed baa Imaamuna Shaafici kitaabkiisa Um wuxuu ku qoray ducada shan waqti baa Ilaahay uu aqbalaa. Mar walba aad cuni astajib lakum buu yidhi, laakiin waqtiyo aada u mudan oo laga faa'iidaystaa jira. Waxaa ka mid ah habeenka Jimcada ee nebigu ina yidhi salliga badsada. Waxaa ka mid ah habeenka Ciidul Udxada. Waxaa ka mid ah habeenka Ciid Alfidriga. Waxaa ka mid ah habeenka Rajab ugu horeeya. Waxaa ka mid ah habeenka kala badho Shacbaan ee 15-ka ay tahay. Waxaa ka mid ah salaadaha dabadooda ducada Ilaahay la baryo. Waxaa ka mid ah eedaanka iyo aqiimka dhexdooda. Sidaa awgeed bay culimmadu inoogu jideeyeen allahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kulliha waajirna. Marka salaada loo kacayo in ducadaa la akhristo. Nebiguna inoo baray markaynu ka baxno, fidaa faraqta fansab ilaa rabbika fargab. Ha kicin markii salaada laga baxay bee fadhi masallaha aad ku tukatay si malaa'igtu ducadooda aad u hesho. Waxaynu u baahannahay matalan hantidaada waa loo suuqdayaa. Matalan geela iyo ariga iyo loxda waxaa la yidhaahdaa carafadaynu iibin doonaa. Waxaa jiray iidaha dhar loo soo raro si maalintaa looga faa'iidaysto. Camalkeenuna saas oo kaleo Jimcada waa maalmo mudan khayrka in looga faa'iidaysto. Marka salaadaha laga baxo waa waqti mudan, Shacbaan iyo kala barhkeedu waa waqti mudan, Ramadaanna hadalkeeda badaa. Waxaan ku ducaysanaynay Ilaahay na gaarsiiy bisha Rajab iyo Shacbaana noo barakay, Ramadaanna na gaarsii. Xikmadda loo leeyahay waa bil camalka Ilaahay loo qabta uu qaali yahay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inaynu caafimaad ku gaadho, dalkeena iyo diinteena iyo dowladnimadana uu inoo ilaaliyo, Ilaahayna daacadiisa uu inoo macaaneeyo. Wabilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.